Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ay la wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ka cabsi qabaan in xubnaha kooxda Al-Shabaab ay dadka shacabkaa soo ceersadaan oo ay soo geliyaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin maamulka dowladda Soomaaliya taabacsan ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo. Haddaba maxay tahay sababta kalifi karta in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo? Maxay tahay cabsida iminka soo wajahday maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyo? Falaqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa. Ka horse waxaan idinka dalbanayaa inaan ugu soo biirtaan oo ad qayb ka noqotaan saaxiibada ku xihan janalkayagan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu halkaani ku baahino. Mahadsanediin. Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka dhawaajiyey hadal dadka Soomaaliyeed si weyn kaga yaabiyey, kaasi oo ah inay ka cabsi qabaan in xubnaha kooxda Al-Shabaab ay soo weeraraan dadka shacabkaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay gebi ahaantii soo ceersadaan dadkaas soona geliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyo. Sidoo kale wuxuu Aadan Madoobe sheegay inay ka cabsi qabaan in maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidamadii daacadda u ahaa ee ku sugnaa dhulka hawdka ah ay dadka shacabkaa soo geliyaan amaba ay kala wareegaan dadka shacabka ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay ka cabsi qabaan in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo in dhowra dhulka hawdka ah ku sugnaay ay kala wareegaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaana hadalkiisu maanta wuxuu si weyn u haystaa baraha bulshada Soomaalidu ay ku xidhiidho, ayagoo dadku isweydiinayaan sababta kaliftay in Aadan Madoobe oo iminka sheego in ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka cabsi qabaan in lala wareegaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ah magaalo ay maamulaan ciidamada qalabka side ee Soomaaliya iyo ciidamada daacadda u ah hogaamiya Aadan Madoobe. Magaaladani ayaa kol horeeto waxa ay martigelisay weeraro kala duwan oo ka imaanaya dhinaca ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaas oo sheegaya inay doonayaan in la wareegaan magaaladaasi. Waxaana xusid mudan in maamulka Aadan Madoobe dad aada u tiro badani ay ka baxeen, kuwaasi oo isku dhiibay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee magaalada Baydhabo, kaasi oo tagay dhulka hawdka ah ay ku sugan yihiin ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shala toole ayaana lagu soo dhaweeyey dhulka hawdka, halkaasi oo ay ku qaabileen saraakiil ka tirsan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, afhayeenkii maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Ugaas Xasan iyo qaar badan oo kamid ah bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo sheegay inay kusoo dhaweynayaan dagaalka la doonayo in dib loogu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkaas ayaana yimid kadib markii mas-uulkaas markii lagu soo dhaweeyey dhulka hawdka ah maanta hadlay wasiirka, waxaana mas-uulkaasi markii lagu soo dhaweeyey dhulka hawdka ah uu dhankiisu sheegay inuu doonayo inuu kaalin ka qaato dadaalada la doonayo in dib loogu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadlay markii mas-uulkaasi uu shala toola hadlay oo uu sheegay inuu doonayo inuu kaalin ka qaato dadaalada la doonayo in dib loogu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta hadlay asagana hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe, asagoo sheegaya inay ka cabsi qabaan inay la wareegaan magaaladaas gacan ku-haynteeda ciidankii Lafta Gareen, taasoo ka dhigan in maamulka Aadan Madoobe uusan cago badan ku taagnayn, sidoo kalena aysan kusii sugnaa karaynin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay ka cabsi qabaan ciidamo aada u tiro yar kuwaasoo dhulka hawdka ah ku sugan, sidoo kalena aan helaynin taageero lamid ah midda ay ka helayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Hogaankii ciidamadaasina sidoo kale ay ka baxeen magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana la aaminsan yahay hadalka ka soo baxay maanta hogaamiye Aadan Madoobe inuu noqonayo dhiiragelin, kaasi oo ay isku soo abaabuli karaan weerarna ay kusoo qaadi karaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka shacabka ee Baydhabo ku nool ayaa isweydiinaya sababta kaliftay in Aadan Madoobe uu maanta ka dhawaajiyo hadalkan ah inay ka cabsi qabaan inay Baydhabo qabsadaan ciidankii Lafta Gareen. Waxaana la ogeyn waxaa ku kalifay hogaamiye Aadan Madoobe inuu maanta meel fagaaraha ka sheego in ciidankii Lafta Gareen ay qabsan karaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya aaminsan tahay inaysan macquul ahayn inay la wareegaan magaaladaasi. Ciidamada qalabka side ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayaa ku sugan magaaladaas. Sidoo kale ciidamo daacad u ah hogaamiye Aadan Madoobe ayaa iyana ku sugan qeybo badan oo kamid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana qeybi ka yihiin difaaca magaalada Baydhabo. Ha yeeshee ciidankii Lafta Gareen ayaa sheegaya inay doonayaan inay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay sameynayeen ciidankii Lafta Gareen hadallo kala duwan, kuwaasi oo ay hawada u marinayeen maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Oo asagu hadlay ayaa sheegay in Aadan Madoobe laga qabsanayo magaalada Baydhabo, ayadoo xitaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya Turkiduna ay sameeyaan ay waardiyenayaan. Wuxuu sheegay in diyaaradahaas oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo ka war helayo ciidamadii Lafta Gareen oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo kala wareegay maamulka Aadan Madoobe magaaladaasi. Magaaladani ayaa dhowr mar martigelisay weeraro hubeysan oo ka yimaada dhinaca ciidankii Lafta Gareen. Xilliyada habeenka ah ayaana weeraradu dhacayeen, kuwaasi oo dadka shacabkaa saameyn xoogan ku yeeshay. Waxaana maamulka Aadan Madoobe in dhowr oo la daala dhacayay weerarada hubeysan ee ka imaanaya ciidankii Lafta Gareen. Iminkana waa uu qarsan waayey maamulka Aadan Madoobe dhibaatada culus ay kala kulmayaan maamulkii Lafta Gareen, kuwaasi oo ciidamadiisa ku sugan yihiin dhulka hawdka, mar walbana ay sheegayaan inay doonayaan inay ka qabsadaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo hogaamiya Aadan Madoobe. Hadalkan markii uu maqlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn sida uu kaga falceli karaayo, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintan ay ku noqonayso qalbijab aada u weyn. Hogaamiyihii ay u direen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliyana iminka uu walaac ka muujinayo in ciidankii Lafta Gareen ay kala wareegaan magaaladaasi. Ciidamada Lafta Gareen oo kolkii hore diiday inay magaalada dagaal ay ku wajahaan amaba ay kula galaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda dhulka hawdka ah waxay kasoo qaadayaan, siday hadalka u dhigeen, weerarada ay doonayaan inay kula wareegaan magaaladaasi. Afhayeenkii Cabdicasiis Lafta Gareen Ugaas Xasan oo dhowr mar baraha bulshada ka hadlay, bartiisa gaarka ee Facebookna qoraal kusoo qoray, ayaa sheegay in ay macquul tahay, inay lagaba maarmaan tahay inay bulshadu aaminto inay la wareegi karaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dhowr mar uu hadallo kulul hawada usoo marsiiyey hogaamiya Aadan Madoobe iyo maamulkiisa, asagoo sheegay in gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ay wax yar ka dhiman tahay in ay gasho gacanta ciidankii Lafta Gareen. Si walbaba ha noqotee, Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Baydhabo, ayaa wajahaysa culeysyo waaweyn oo ka imaanaya dhanka ciidamadii Lafta Gareen, ayadoo ciidamada dowladda Soomaaliyana ay si weyn kaga walaacsan yihiin weerarada ka imaan kara magaaladaasi, waa ka imaan kara ciidankii Lafta Gareen ee ay kusoo qaadi karaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ku nool yihiin dad shacaba oo aada u tiro badan. Waxaana la tilmaamay dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ku nool inay gaarayaan 5 milyan oo ruux, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay saameeyaan weerarada xoogan ka imaan kara dhanka ciidankii Lafta Gareen, maadaama ciidamadu ay sheegayaan inay doonayaan inay magaaladaasi gacanta ku dhigaan, maamulka Lafta Gareenna ay kala wareegaan gebi ahaantiis. Sidoo kalena ay ka go-an tahay in ay maamulada, waa mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Aadan Madoobe, ay u radaan dhanka ciidankii Lafta Gareen oo gebi ahaantooda ay kaalin ka qaataan dadaalada la doonayo inay dib kaga qabsadaan magaaladaasi ciidamada daacadda u ah hogaamiya Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Magaaladan ayaa waxa ay tahay magaalo muhiim u ah hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo kan hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Aadan Madoobe. Dhammaantood ayaana isu arka mid kasta inay muhiim tahay in ay magaaladaasi maamulaan. Dhowr qof oo mas-uuliyiin hore u ahaa ayaa dhammaantood sheegay inaysan Baydhabo ku sugnaa kareen gacanta hogaamiya Aadan Madoobe, waxaana dhammaantood isku raaceen in ay lagama maarmaan tahay in magaaladaasi weeraro dhowr jiha lagu qaado, ugu dambeyntiina gacanta hogaamiya Aadan Madoobe laga soo saaro. Ayadoo dadku ay isweydiinayaan sababta ay ku suurageli karayso in hogaamiya Aadan Madoobe iyo dowladdiisa lagala wareego magaaladaas, ayaana hogaamiya Aadan Madoobe maanta sheegay hadalkan laabqaboojin u ah ciidankii Lafta Gareen iyo maamulkii hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaasoo dhulka hawdka ah muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa. Waxaana arrintaasi sidoo kale laga cabsi qabaa inay sababto in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Aadan Madoobe ee ku sugan Baydhabo ay hadda isku dhiibaan ciidanka Lafta Gareen, sidoo kale ay xoogeystaan weerarada lagu doonayo in dib looga qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaaliga iyo maamulka ay ka aas-aastay magaaladaasi uu hogaamiyo Aadan Madoobe.